Waa in Ilaahay la xasuusto. Warka walaalayaal, aan Ilaahay xasuusan. Waxa weeye Ilaahay haddaan xasuusan, wax noo suurtagelaya ama noo hagaagaya maba jiraan. Walaalayaal, waxa weeye halkan waxaan kusoo diyaariyey tix geeraar ah oo ka hadlaysa naafada dhan, afarta qaybood oo naafada ugu baahiyaha waaweyn oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Sanad walba halkan waxaan ka qaadnaa hees inii annaga waxaanu u baahannahay nala garab istaago, waxna nala ku qabto waxaan qaadno. Waxay leedahay se heestu sida tan: Imtixaanka naafadu kala ayni weeyo, ruux baa arwaxaha jirkooda midbaa awlal maqan yahay, ruux baa indhaha iyo ka naafoobay araggo, adduunyada aan joognaba aan weli iftiin arag, ruux baa aayadaha iyo aadaanka aan maqal, oraahdiyo wax sheegmada ishaarada ku muujiya, ruux baa adimadiyo gacmaha iinku yeesho amuuraha u gaarka ah aan awoodi karahayn, ruux baa ogaalkii aafadu ka gaadho ka naafoobay unugyadii maskaxda u adkayn jiray. Intaasoo amaarada arartii aan soo maray iyo qaar ka adagoo afka aanan marin karin, awood lagu hagaajiyo eebba uma waayine. Ogsoonow dadweynow, imtixaan inay tahay, imtixaan inay tahay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin kulligiin. Waxaanu u baahannahay inagu garab istaag iyo weliba gacan qabasho. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.